السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله tafsiirkeeni koobna ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Yuunus aayadda 90aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa Suuratu Huud aayadda nambar aayadda shanaad. Waana maqradii sideedaad ee juskii 11aad ee ka bilaabmayay Inama Asabiil. Aayaadkani waxaynu ku guda jirnaa weli qisada reer Bani Israa'iil, ree Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam. Ay waa kuwii markaa uu Nebi Muuse uu duceeyey, Nebi Haaruuna uu aamiin yidhi, baryadii abaryeenna uu Ilaahay yidhi waa laydinka aqbalay. Marka baryadii ayaa iminka la fulinayaa. Ha Alla wuxuu leeyay: wajaawasnaa bibani Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwa xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Alla wuxuu leeyay: wajaawaznaa, waxaan ka tallaabinay ama waxaan gudbinay oon tallaabinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, badda ayaan ka tallaabinay. Fa atbacahum, waxaa raacay, Fircawnu, Fircawn, wa junuuduhu, iyo ciidamadiisii, bagyan, gardarro darteed, wa cadwan, iyo cadaaweysi iyo xadgudub darteed, xataa ilaa xataa markay xataa idaa adrakahu markii au gaadhay, xataa markii idaa adrakahu au gaadhay algharaqu, maashayntii biyaha lagu maasheeyey ama qarqintii biyaha lagu qarqiyey. Hee, qaala, wuxuu yidhi Fircoon: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu laa ilaaha, inuuna jirin ilaah xaq lagu caabudaa, ila aladii kii maahine, aamanat, ay rumaysay, bihi isaga, banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil, wa ana aniguna min almuslimiina, kuwa muslimiinta ayaan ka mid ahay. Haddaba aayad nimankaas reer Bani Israa'iil, Alla subxaanahu wa tacaala markii uu faray Haaruun iyo Muuse iyo Haaruun inay reer Bani Israa'iil la baxaan, ayaa baddii markii ay ku soo dhowaadeen ay maqleen, yani markay soo baxeen ou Fircoonna maqlay arrinkii, ayuu Fircoon ciidamadiisii iyo wixii awood lahaa ayuu markaa soo ururiyay si markaas loo soo qabqabto. Marka nimankii reer Bani Israiil markay baddii kusoo dhowaadeen ayaa waxay arkeen Fircoon iyo ciidamadiisiioo soo daba socda. Markaasay yidhaahdeen: falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markay arkeen ayay yidhaahdeen: Muusow, waa lana haleelay, waa lana soo gaadhay. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa ku yidhi: qaala kalaa, ina soo gaadhi maayaan, ina haleeli maayaan, ina maciya Rabbii, Rabbigayba aniga ila jira, sayahdiin, dariiq iyo faraj ayuu noo furi doonaa. Alla markaa wuxuu yidhi: fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim, kaatawdi alcadiim. Marka Nebi Muuse ayaa la faroo lagu yidhi: ushaada ku dhufo badda. Baddii baa markaa Ilaahay subxaanahu watacaala biyihii ayuu dhul engegan, buuro intay saa qarar ay sameeyeen ayaa dhul qalalan ayuu ka soo saaray. Markaasay mareen. Culimada qaarkood waxay dhahdaan 12 dariiq ayaa kasoo baxay markaa mareen. Markii iyagu ay ka baxeen oo Ilaahay ku badbaadiyey ee Fircoon iyo askartiisii ciidankiisa soo galeen, kii u dambeeyey kii horeyna ayuu Ilaahay biyihii amar siiyey in la isku daro. Saasaa loo maashay. Marka waa ka Fircoon leh waan rumeeyey, iimaan wuxuu rumeeyey marka waxba ayna markaas tarayn. Marka Ilaahay baa leh: aal aana, ma imikaad aamanta rumaynaysaa, ma haddaad rumaynaysaa, waqad casayta, adigoo caasiyey, qablu horaan, yacni waxaad ahayd mid caasiyey, waqad casayta, waxaad caasiday, qablu horaan, wa kunta, waxaad ahayd, min almufsidiina, kuwa wax fasahaadiya mid ka mid a. Falyowma, maantaan, wuxuu leeyahay Alle, nunajiika, haa, jidhkaaga badbaadinaynaa oo meel koro saaraynaa. Ama waxaa odhan karnaa: falyowma, maanta, nunajiika bibadanika.
Aan maanta ayaan ka soo saaraynaa Fircoonow jidhkaaga oyna nafi ku jirin badda, oo waxaan ku soo tuuraynaa meel dhulka oo sarreysa. Hee, maxaasaa loo yeelayaa? Litakuuna, si aad ugu ahaato, liman khalfaka, cidda kaa dambaysa, aayatan, aayad cibro ay wax ku qaataan si aad ugu noqoto. Wa ina kathiiran, in badan oo min annaas, dad ka mida, can aayaatina, aayaadkayga, lagaafiluuna, waa kuwa moog. Culimmadu waxay dhahdaan laba shay ayuu Alla subxaanahu wa tacala aayadan ay tilmaamaysaa. Kow, oo maxaa loo badbaadiyey oo jidhkiisa badda intee looga soo saaray arlada loo keenay? Kow, cibro inay ku qaataan dadka ka dambeeya. Laba, reer Bani Israa'iil Fircoon awooddiisa iyo jabaruudkiisay ogaayeen, si loo tuso markaa inuu dhintay, waayo may rumeeyeenbaba, yacni iimaan, yacni awoodda ay ku ogaayeen Fircoon inuu dhimanayo. Marka Alla wuxuu leeyahay: walaqad bawa'naa, wallaahi ama xaqiiqee waxaanu dejinay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, makaanu dejin runteed, yacni meel qiimo badan oo sharaf leh ayaanu dejinay. Haa, Alle wuxuu leeyahay waxaanu dejinay meel sharaf leh oo makaan qiimo badan oo bilaadu Shaam ah. Haa, warasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay, min altayibaati, waxyaalaha wanwanaagsanna waan ku arsaaqnay, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Fama ikhtalafuu, ismay khilaafin, xataa idaa jaaahum, markii au u yimiday inta, fama ikhtalafuu, ismay khilaafin, xataa idaa jaaahum alcilmu, markuu cilmigu u yimiday ayay iskhilaafeen, yani ismay khilaafin ilaa intii au u imanayay cilmigu. Fama ikhtalafuu, ismay khilaafin, xataa idaa jaaahum, ilaa intii au u yimiday cilmigu. Laakiin markii cilmigu au yimiday way iskhilaafeen. Cilmigaasina waa maxay? Waa Qur'aanka ha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey, ama Nebi Maxamed oo kitaabkooda Tooraadee ku qornaa. Haa, alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay markii ay inkireen ayaa markaa dhulkoodii laga qaaday oo marka ay baaba'een. Ha, Alla wuxuu leeyahay: ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, waa mid xakumaya, yaqdii, uu kala xakumi, beynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, fii maa kii kaanuu ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwii isku khilaafa. Alla wuxuu leeyahay: fa in kunta. Halkana Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa lala hadlayaa. Alle wuxuu leeyahay: fa in kunta, haddaad tahay rasuul Allah, fii shakin, mid shaki dhexdii ku sugan, mimaa kii anzalna, aan kugu soo dejinay, ilayka, adiga, fas'al, weydii, aladiina, kuwa, yaqra'uuna, akhriya, alkitaaba, kitaabka, kutubtii hore oo lasoo dejiyey ee Towraad iyo Injiil ah, kuwa akhriya ee Yahuudda iyo Nasaarada weydii. Fas'al, weydii, aladiina, kuwa, yaqra'uuna, akhriya, alkitaaba, kitaabka, min qablika, hortaa, yacni qolada Nasaarada, qolada Yahuudda lagu soo dejiyey Towraad iyo kuwa Nasaarada Injiil lagu soo dejiyey weydii. Alle wuxuu leeyahy: laqad jaa-aka, waxa kuu yimiday rasuul Allow, alxaq, xaq ayaa kuu yimiday rasuul Allow, haa, min rabbika, isagoo Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Faqad laqad jaa-aka, waxa kuu yimiday rasuul Allow, alxaqu, waxaa kuu yimiday rasuul Allow, xaq ayaa kuu yimiday, kitaab xaqa ayaa kuu yimiday ouna shiki dhexdiisa ou ku jirin. Min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu kaaga yimiday. Laqad jaa-aka, rasuul Allow, waxaa kuu yimid, alxaqu, xaq ayaa kuu yimiday, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa isagoo ka ahaaday. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid ahaanin. Walaa takuunanna, hana ka mid ahaa, walaa takuunanna, hana ahaanin, min aladiina, kuwa ha ahaanin ama ha ka mid, walaa takuunanna, hana ka mid ahaanin, min aladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, biaayaati illaahi, Alla aayaadkiisa, fatakuuna, ood ahaato, min alkhaasiriina, kuwa khaasiriinta. Haddaba Alla subxaanahu watacaala aayadda hore ee rasuulka lagula hadlayo leeyahay: rasuul Allow, haddaad ka shakisantahay waxaan kugu soo dejino, weydii qolada reer Bani Israa'iil. Culimmadu waxay dhahdaan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam macsuum buu ka yahay in wax au shaki au qalbigiisa soo galo, laakiin arrinkani waa bayaamin la bayaaminayo khatarta uu leeyahay shakiga iyo beenintu. Sida awgeed culimada Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: Weysha gowrac, dibigu ha ku quus qaatee. Haa, macnuu waxaa laga wadaa haddii rasuulkii Ilaahayba sidaa lagu yidhi, idinkuna maxaad u malaynaysaan? Alle wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa xaqad ay ku xaq noqotay ee ku sugmatay, haa, ay waxa weeyaan ku sugantay ee waajib ku noqotay, calayhim korkooda, kalimatu rabbika, Rabbiga kelmadiisu, laa yu'minuuna, kuwaasi rumayn maayaan ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwa ay xaq ku noqotay, haa, ee ku dhimanaya gaalnimo, kuwaasi rumayn maayaan weligood ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walow jaa-athum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad walba, haa, xataa ilaa yarow ay arkaan alcadaaba, cadaabka, al aliim, cadaabka markaas uu xanuujiya. Kuwa haba u timaado aayad walba oo sharci ah ama kowni ah, haa, rumayn maayaan ilaa ay arkaan cadaabka wax xanuujiya. Cadaabka markay arkaan hadday rumeeyaan, iimaankoogaas markaas waxba u tari maayo ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Alla halkanna waxaa laga gudagalay qisada loogu magac daray aayaddan, cafwan, suuraddan qisada loogu magac daray oo Suuratu Yunus. Alla wuxuu leeyahay: falowlaa kaanat, may ahaato, qaryatun, qaryo ama degma may ahaato, oo qaryooyinkii degmooyinkii la halaagaya, aamanat, mid rumaysay intaan la halaagin ka hor, oo fa nafacahaa aw nafaco aw anfaco oo waxtaro iimaanuhaa iimaankeedu, ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qoomkiisii maahine. Halkaas sidaa haddaan ka dhigno naafiye taa hore oo tan dambana marka aan sida u laqbayno, waa tafsiir jira, yacni ciraab jirta weeyaan. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qowma Yunusa. Ama waxaan odhan karnaa, laakiin baan ka dhigi karnaa istithnaa munqatica, waxaan odhan karnaa falowlaa may ahaato qaryatun degmo aamanat tii rumaysa intuuna halaaga ku dhicin, oo fa nafacahaa ou anfaco iimaanuhaa iimaankeedu, ilaa laakine qowma Yuunusa, ree qowma Yuunus way rumeeyeen oo wuu anfacay, lamaa markay aamanuu rumeeyeen, haa, uu anfacay iimaankoodiiyo Alla muxuu markaa uu siiyey? Kashafnaa, waan ka faydnay, canhum xaggooda, cadaaba alkhizyi, hoogga cadaabkiisa, fi lxayaati addunya, noloshan adduunyo, wamatacnaahum, waxaan u raaxaynay, ilaa xiinin, ilaa intii laga gaadhayo muddo, yacni muddo ajashooda. Ha, marka aayaddan dabcan culimmadu waxay dhahdaan suuradaha magacaanta loo bixiyo waa xadas markaas ka dhacay halkan, yacni suuradda lagu sheegay weeye. Marka suuraddan Suuratu Yunus qisas badan bay ka warantay, umuur badan bay ka warantay, laakiin qisada Nabiyullaahi Yunus si kooban baa looga hadlay. Haa, haddana iyadii baa markaa loogu magac daray Allah subxaanahu wa tacaala. Marka halkan Nabiyullaahi Yunus Ilaahay qoomkiisii uu soo diray, qoomkiisii marka uu soo diray, weligeed ma dhicin taariikhda qoom wada rumeeya rasuulkooda. Kow, waxaan kaloo dhicin qoom cadaabka markay arkaan, cadaabkii yacni astaantiisii markay arkaan rumeeya oo iimaankoodu markaa uu anfaco, waxaan ahayn qowmu Yunus. Marka qowmu Yunus in badan ayuu wuxuu sheegay Yunus qoomkiisa, markay diideen ayuu markaa iskaga tegey. Markuu iskaga tegey ayuu Alla subxaanahu wa tacaala Yunus uu canaantay. Marka waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Wasaafaad iyo suuradaha kale markaa kala dhigdhigi doona insha Allahu tacaala, in au doon raacay, la qori tuurtay, markii la qori tuurtay qori tuurkiisa kusoo baxay, doontii laga tuuray, aw nibirin liqay, yacni kalluun weyn aw liqay, dabeedna uu Ilaahay kasoo badbaadiyey. Markuu Alla ku tasbiixso Ilahay u toobad keenay, markii dabadda lasoo dhigay Ilaahay uu baxnaaniyey, markii dambena qoomkiisii ay u yimaadeen oy marka ay wada rumeeyeen. Ayib, marka qisadan runtii waa qiso cajiib ah. Intaasaana markaas si kooban ay tahay in markii cadaabka astaantiisii ay arkeen Ay wada rumeeyeen oo anfacay. Alle wuxuu leeyahay: falowlaa may ahaat, falowlaa kaanat may ahaato, qaryatun qaryo ama degmo qaryooyinka la halaagay ka mida, aamanat tii rumaysa intaanan la halaagin, fa nafacahaa ou anfaco iimaanuhaa iimaankeedu, yacni ma dhicin weeye oo ma ahaanin. Haa, ilaa qowma Yuunusa, laakiin qowma Yuunus haddaan istinaa munqatica ka dhigno, Yuunus qoomkiisii, lamaa aamanuu markay rumeeyeen, ama ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qoomkiisii maahine, iyaga uu anfacayoo lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen, kashafnaa waxaan ka faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa ama halaaga cadaabkiisa, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyo, wamatacnaahum waxaan u raaxaynay ilaa xiin, ilaa muddo laga gaadhay, yani ajashoodii intay dhammaanaysay. Alle wuxuu leeyahay: walow shaaa rabbuka, alle hadduu dooni lahaa, la aamana way rumayn lahaayeen, man fil ardi cidda ku sugan arlada dhexdeeda, kulluhum dhammaantood, jamiican iyagoo wada dhammaystiran. Afa anta ma adigaa rasuul allow tukrihu ku khasbaya, haa, ku khasbaya annaasa dadka, xataa ilaa yakuunuu ay ahaanayaan mu'miniina kuwo marka alla rumeeyey. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa haddii au dooni lahaa rasuul allow, la aamana way rumayn la. Walow shaaa rabbuka, alle haddii au dooni lahaa rasuul allow, walow shaaa rabbuka, rabbigaa haddii au dooni lahaa rasuul allow, la aamana way rumayn lahaayeen, man fil ardi cidda ku sugan arlada dhexdeeda, kulluhum idaylkood ama kulluhum dhammaantood, jamiican iyagoo dhammaystiran. Ee afa anta ma adiga tukrihu ku khasbaya annaasa dadka xataa ilaa intay ahaan, xataa yakuunuu ilaa intay ahaanayaan mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Wamaa kaana linafsin uma ahaanin naf an tu'mina inuu rumayso ilaa biidni illaah, ilaahay idankii maahine. Naf rumayn karta ay ma jirto ilaahay oo u idma maahine. Wayajcalu alla wuxuu yeelaa arrijsa qurunka cala aladiina kuwii korkooda laa yacqiluuna aan caqli lahayn ee wax ka saynin. Qul waxaa tidhaa rasuul allow, qul waxaa tidhaa rasuul allow, unduruu fiiriya, maadaa maxaybaa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan, waalardi iyo arlada dhexdeeda ku sugan. Wamaa tugnii maxay ka tari al aayaatu mucjisooyinka iyo aayadaha iyo astaamuhu, wanuduru iyo digniimuhu, can qowmin qoom xaggii laa yu'minuuna waxaan rumaynayn. Fahal yantadiruuna ma waxay sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahooda oo kala maahine. Marka halkan maalmuhu waa dhacdooyinka, macnuhu waxay noqonaysaa fahal yantadiruuna ma sugayaan, haa, ma sugayaan markaas kuwan beeninaya xaqihii, kuwan beeninaya xaqii, kuwan beeninaya xaqa ma sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwii dhacdooyinkoodii oo kala maahine, haa, ee ummadihii markaas beeniyey ee xaqa beeniyey. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwii dhacdooyinkoodii oo kala maahine khalow tegay min qablihim iyaga hortood. Qul waxaad ku tiraa rasuul allow, fantadiruu suga, innii anigu macakum maciina ama la jirkiinaan min almuntadiriina markaas kuwa sugaya aan ka mid ahay. Halkan markaa waxa weeyaan waa hanjabaad. Waxaa leeyahay rasuul allow, bal qofka uu cadaab ku dhaco, haa, suga cadaabka, anna waan sugayaa. Qofku cadaab ku dhago ayaa la arki cadaab ku dhaco ayaa la arki doonaa. Thumma intaa kadibna nunajii waxaan badbaadinay rusulanaa rusushayada iyo waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ee iimaanka laga helay. Kadaalika sidaasaan nunji aan u badbaadinaa almu'miniina kuwa mu'miniinta xaqan, haa, injaa'an badbaadin xaqan xaq ah calaynaa kaasoo sugan calaynaa korkayaga oon anagu isku waajib yeelnay. Thumma intaa kadibna nunjii waxaan thumma intaa kadibna nunajii thumma intaa kadibna nunajii waxaan badbaadinay rusulanaa rusushayada Waaladiina aamanuu, iyo kuwii iimaanka laga helay. Thumma nunajjii rusulanaa waaladiina aamanuu kadalika xaqan calaynaa nunji lmu'miniin. Alle wuxuu leeyahay thumma intaa kadibna, haa, thumma intaa kadibna Alle wuxuu leeyahay waxaanu ku soo dejinnay cadaabkii, yacni ummadaha beeniye cadaabkii baan ku soo dejinnay baa halkaa maxduuf ah. Haa, markaan kuwa aan cadaab ku soo dejinayna hee, nunajii waxaan badbaadinay rusulanaa rusushayada iyo waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay. Kadaalika sidaasaan nunji u badbaadinaa almu'miniina kuwa mu'miniinta ah. Haye, xaqan kadaalika saasaan nunji aan u badbaadina almu'miniina kuwa mu'miniinta ah. Hey, injaa'an badbaadin xaqan thaabitan, xaq oo sugan, calaynaa korkaygan Alle subxaana wa tacala isku waajib yeelnay buu leeyahay. Qul waxaa tira rasuul Allow, yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin kuwii shaki dhexdii ku sugan min diinii diintayda, falaa acbudu caabudi maayo aladiina kuwa tacbuduuna aada caabudaan min duuni illaahi ilaahay sokadii, walaakin hase yeeshee acbudu waxaan caabudayaa Allaha Alle, alladii Allaha yatawafaakum idin oofsada, wa umirtu waxaa la i faray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta mid ka mid ah. Sidoo kale waxaa la i faray wa an aqim toosi wajhaka wejigaaga liddiini diinta ku toosi xaqa ah ee diinta Alle ku toosi, xaalad wallood ku sugan tahay, meel wallood joogto, duruuf wallood ku sugan tahay, diinta Alle ku toosnow oo diinta Alle un ku toosnow. Xaniifan xaal aad tahay mid ka leexanaya diimaha baadilka ah oo u leexanaya diinta xaqa ah. Walaa takuunanna hana ka mid ahaanin min almushrikiina kuwa mushrikiin, walaa takuunanna hana ahaanin min almushrikiina kuwa mushrikiinta ah mid ka mida. Walaa tadcu ha baryin min duuni illaahi ilaahay sokadii maa laa yanfacuka, maa laa yanfacuka wax aanan waxba ku anfacaynin haddaad caabuddo, walaa yaduruka waxbana aan kugu dhibaynin haddaad ka tagto cibaadadooda. Fa in facalta haddaad samayso, fa innaka adigu idan markaa ama wakhtigaa min addaalimiina kuwa daalimiinta ayaad ka mid tahay. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam waa macsuum, laakiin yacni waxa weeyaan arrinkani waa digitaan laga digaya markaa waxyaalaha dhici doona, waxyaalaha iminka dhacay oo kale ah, in la yidhaahdo diimihiibaa midoobaya, waxa weeyaan halkana ha laga yimaado, meel dhexa la iskugu yimaado. Waxyaalahaas Alla subxaanahu watacaala uu inooga digaya, aad bayna markaa ay muhiim u tahay inaynu ku baraarugsanaano. Alla wuxuu leeyahay wa in yamsaska allaahu, Allah haddii uu kugu taabsado rasuul Allow, bidurin dhibaato, falaa kaashifa mid mayda, falaa kaashifa mid faydaa lahu dhibkaasi mawjuudun ma ahaanin ilaa huwa isaga maahine. Wa in yuridka hadduu kula doono Rabbigaa bikhayrin khayr haddii uu kula doono, falaa raadda mid celiyaayi mawjuudun ma ahaanin lifadlihi fadligiisa. Hadduu Ilaahay khayr kula doono mid kaa horjoogsan karaa kaa celin karaay ma ahaanin. Yusiibu wuxuu ku asiibaa bihi fadliga Alle man yashaau ciddii uu doono ayuu siiyaa min cibaadihi addoomihiisa ka mida. Wa huwa Allana alghafuuru waa mid dembi dhaaf badan oo u naxariisto qofka u dembi dhaafo qofkii u toobad keena, Alraxiim oo u naxariista. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxa idin yimiday alxaqu xaq ayaa idin yimiday min rabbikum rabbigiina xaggiisa idinka yimiday. Faman ihtadaa ciddii ku hanuunta, fa inamaa yahtadii wuxuu u hanuunayaa uun linafsihi naftiisa, yacni waxay anfacaysaa uun naftiisa, isagoon bay anfacaysaa. Waman dalla qofkii lumana, fa inamaa yadilu calayha wuxuu luminayaa uun naftiisa.
Oo dhibtiisa, yacni lumitaanka raadkiisu isaga keligii unbuu gaar ku yahay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum korkiinna, haa, saa ku dha markaa rasuul Allah, wamaa ana aniguna ma ihi, wamaa ana aniguna ma ihi, calaykum korkiinna, biwakiil, mid loo xil saaray ilaalintiinna iyo acmaashiinna inaan koobo oona ka xisaabiyo markaa ma ihi. Wattabic, raac rasuul Allow, maa yuuxaa, waxa loo waxyoonayo, ilayka adiga, wasbir, ku sabir dhibaatada kaa soo gaadhaysa gaadhsiinta dacwadda, haa, xataa intuu yaxkum Allaahu, Ilaahay ou kala xukumayo, ama Ilaahay ou kala xukumayo Alle, haa, xataa yaxkum Allaahu, ilaa intuu Alle subxaanahu watacaala uu xukumayo. Wa huwa Allana khayru lxaakimiin, inta wax xukunta ka u khayr badan weeye. Halkan waa suurat Huud. Suuratu Huud waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 123 aayadood. Waana
Suuratu Huud. Tartiibka Qur-aankana marka laga soo bilaabo Suuratulfaatixa iyo Baqara iyo dhanka, waa suuradda 11aad ayay tartiibka tahay suuraddan. Marka xadiis ayaa ku soo arooray, haa, xadiis ayaa ku soo arooray.
Xadiis ayaa sugan. Xadiiskaasi waxaa saxiix yeelay Imaam Albani. Haa, xadiiskaasi markaa wuxuu leeyahay laba riwaayad. Riwaayadda hore waxa weeyaan, rasuulku wuxuu yidhi: sheebatnii Huudun wa akhawaatuhaa, Huud iyo suuradaha la mida, yacni walaalaheed, ayaa iga soo saaray ciro. Marka Huud aayadaha suuradaha la midna, xadiiskaasi wuxuu tilmaamaya alwaaqica, almursalaat, almursalaat, cama yatasaa'aluun, wa ida shamsu kuwirat. Xadiiskaas waxaa saxiix yeelay Albani. Riwaayad kalaa jirta oo au Tabaraani uu soo wariyey oo iyada odhanaysa un Huudun wa akhawaatuhaa, kaana sanadkiisa wuxuu ku tilmaamay Sheekh Alalbani inuu yahay sanad markaas jayid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka hore iyaynu uga soo hadalnay. Alif laam ra, xuruufta googo-anna munaasabooyin kala duwan ayaynu markaa kaga soo hadalnay. Baqara bilowgeediina waanagii markaa kaga hadalnay. Laakiin guud ahaan tafsiirka ugu wanaagsani in la yidhaahdo ayaa habboon. Haa, xuruufta kala go-ani iyagu laftoodu macna ma laha, laakiin waxay tilmaamayaan shay la xidhiidha icjaaz alqur'aan, oo nimankii Carabtii ee ku faanayay markaa fasaaxada ayaa markaas lagu leeyahay, yacni idinku afkiina Carabiga ah waxaa laga rakibaa xuruuftan, marka haddaba bal wax lamida la yimaada oo shay icjaaska ayuu markaa uu tilmaamaya. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: kitaabun, yani haada kani, kitaabun waa kitaab, uxkimat la sugay, aayaatuhu aayaadkiisa, thuma intaa kadibna fusilat la kala bixibixiyey oo la kala dhigdhigay oo la faahfaahiyey, haa, axkaantiisa ku jirta, min ladun xakiimin, kaasoo markaa ka ahaaday Alle xikmad leh, haa, agtiisa, haa, Alle xikmad u saaxiib ah agtiisa ka ahaaday, khabiirin oo khabiirin oo wax walba guntooda og. Anlaa tacbuduu, haa, aayaadkiisa madmuunkooda Nebi Maxamed ku soo degay waxaa ka mid ahee anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ila Allaha, Alla maahine. Wa inanii aniguna, haa, lakum idinka waxaan idiin ahay, nadiirun dige, wa bashiirun dige iyo wa bashiirun mid markaa bishaareeya ah. Yacni aayaadka madmuunkooda, yani aayaddaa hore Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kitaabkan waa kitaab aayaadkiisu ay yihiin waa yacni muxkam oo markaas la sugay, haa, muxkam ahoo markaa la sugay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, uuna kala faahfaahiyeyo xalaasha iyo xaaraanta uu inoo kala bayaamiyey, haa, nahyiga iyo wacdiga iyo waciidka iyo qisaska iyo gayri daalika, Waxa ayaa markaa ku jiray ayaa ku jira marka, waxaana Allaha xikmadda u saaxiibka ah ee xikmadda isagu iskale ayaa yacni arrinkaas dabaray oo agtiisa markaa au ka yimiday. Sidoo kale Allah subxaanahu watacaala aayaadka lagu soo dejiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam madmuunkoodu waa maxay? Alla inuu ka nahinayo addoommada inay caabudaan Alle khayrkii. Sidoo kale wuxuu leeyahay markaa rasuulku: dadow, anugu waxaan idiin ahay mid markaa diga ah oo idinka cabsiinaya cadaab haddaad galowdaan, haddaad xaqa qabsataanna idiin bishaaranaya markaas khayr. Alle wuxuu leeyahay markaa: wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista. Alle subxaanahu wa tacaala weydiista dembi dhaaf dadow. Waan istakfiruu, dembi dhaaf weydiista dadow, rabbakum Rabbigiin, thuma intaa kadibna tuubuu u toobadkeena ilayhi isaga, yumatickum wuu idiin raaxayn, mataacan raaxo, xasanan wanaagsan, ilaa ajalin ilaa inta laga gaadhayo muddo, musaman la magacaabay, wayu'ti wuu siin, kulla dii fadlin mid walloo fadli u saaxiib ah, fadlahu dheeraadkiisa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ka siin. Yacni mid walba oo mid wallo mid wayacti kulla man lahu fadli, qof wallo markaa fadli lana oo daacada iyo camal wanaagsan la yimidayna, Alla subxaanahu wa tacaala fadligiisa oo dhammaystiran oo laga naaqusin ayuu siin doonaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Alle: wain tawallow, haddaad jeesataan, fa innii anigu akhaafu waxaan idinka baqaya, calaykum korkiina, cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, kabiirin oo weyn. Ilallaahi Alle xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiinu au yahay, wa huwa Allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodo weeye. Alaa hooyaay, innahum iyagu yathnuuna waxay laabayaan way ku qarinayaan, suduurahum laabahooda, yathnuuna way laabayaan, suduurahum laabahooda, liyastakfuu inay isku qariyaan darteed, inay isqariyaan darteed, minhu way Alla subxaanahu wa tacaala ay iska qariyaan. Alaa hooyahay, xiina wakhtiga yastakshuuna ay isku laabayaan, ay isku dadayaan, thiyaabahum dharkooda, yaclamu wuxuu ogyahay Alle maa yusiruuna waxa ay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna iyo waxa ay muujisanayaanba. Innahu Alle caliimun waa mid og oo og bidaati suduur laabaha waxa dhexdooda ku jira.